Waa calanka nimankii argixisada ee Somaliland. Waxaan ka soo qabannay godadka Calmiskood.
Qorigaa ka ilaalisa.
Togaga Jaceyleed ku yaala ee nimanka argixisada ee Daacish iyo ISIS ay degan yihiin. Waxaan ummadda ogeysiinaynaa Soomaaliyeed in laga soo abaabulo Somaliland dhibaatada hadda halkaa ka jidha iyo nimanka caddaanka iyagoo ku raadinaya macnaha in ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan.
Lacagtoodina waa
Lacagahoodii baan ka helnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishii tahay 23-kii bishii koowaad 2025. Waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoo sameeyey mushahar kordhin ciidamada qaranka ee kala duwan. Waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo, waadna ku mahadsantahay. Allahu akbar.
Somaliland guul.
Waxaan rabaa maanta bal hadda inaan waxa weeyaan wararkii ugu dambeeyey idinka dabageeyo. Sidoo kale muuqaalka aad soo daawateen ee ninka ka soo hadlaya halka iyo meesha uu ku sheegay Caalmiskeed waa Puntland. Waxaan rabaa inaan qodob iska dul taago ninkaa calanka Somaliland sita ee doonaya inuu sida kan ku ceebeeyo. Waxaan rabaa inaan waxoogaa isdul taago hadalkiisa, halkana jawaab ku filan oo waafi aan ka siiyo. Sidoo kale iyadana waxaan doonayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha dalku waa Cabdiraxmaan Cire uu ka farxiyey iyo hadal odhan karto oo isaga laftigiisa ay seegan tahayba inaan isku dubarta iyadana. Labadaa qodob ayaan maanta halkan kan diiradda ku saari doonaa. Intaa goor muuqaalka share garay, kusoo bir halkeena YouTube. Haddaad ahayd baadii hore ku xidhnayd, waad mahadsan tahay. Waayahay, aynu ku bilowno. Sida la wada socoteen, ninkan Puntland ka soo hadlayey oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku sheegay inuu kasoo dhex helay meel ay ka qabsadeen ciidankii Daacish ama nimanka halkaa ka dagaalamaya khawaariijta, ayaan rabaa inaan waxoogaa iska dul taago hadalkiisa, hal jawaabana inaan maanta halkan ka siiyo waafi oo ku filan. Waayahay, ninka halkan ka hadlaya horta waa nin dhalinyaro ah, waana nin ka tirsan ciidanka Puntland. Waxaanu sitaa calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo uu sheegay inuu ka helay meel ay ka qabsadeen nimanka Daacish. Ninka odayga iyo weliba waxa weeyaan rag kaloo lamid ah, beryahanba markii Somaliland ay ka adkaan kari waayeen ee ay si walba ugaga adkaatay, si walba ay uga guulaysatay, waxay bilaabeen inay been abuur ka sameeyaan iyo brobagando oo ay yidhahdaan waxay taageereen nimankan koonfurahan ka dagaalamay meeshan Xamar iyo nawaaxigeeda iyo meesha tanu ninkani ka dagaalamayay Puntland, nimankaa khawaariijta inay yidhahdaan waa nimankaasay taageeraan oo ay waxa weeyaan ay gacan soo siiyaan, iyadoo ummadda lagu soo jeedinayo oo lagula suurad xumaynayo reer Somaliland iyo dowladda tan laga adkaan waayey. Arrimaha tan ay ka hadlaanna laba qodob baa keentay. Waa kow, Somaliland oo ka adkaatay nimankan oo aanay deegaanadeeda ka dagaalamin oo isku fillaatay. Waxaa kale oo keena inay waxa weeyaan xaasidayaan inay yaho. Mid baan haddaba kuu sheegay, Somaliland waxaa tidhi calankeedii baan halkan ka helay. Horta calanka Somaliland cid waliba way qaadan karta oo halkan iska daayo, Maraykan baa lala tegi karaa. Waxaan se ogahay calankan inay idinku buufiseen, waanu ahayn calan aa meeshaba ka soo qaadeen. Iminkana dhegta lagugu sheegayo marka tidhi calankii waanu helay, lagu leeyahay lacagtiina waanu ka helay dheh, oo qoladan ku hoos taagan ay waxa weeyaan ku fashilinaysaba. Calankan Somalilandna dee in meel walba lagu nashqadayn karo, lagu samayn karo, oo adigu aad buufsan karto, Puntland lagu soo buufin karo. Markii nimanka kana ka adkaan weydeen ee ay iska kiin celiyeen ay sutida idiin qabteen, ayaadna hadalka kan maanta la timid calankii Somaliland ku suurad xumaynaysa. Bal hal qodob oo kalena u fiirsada: nimanka ka dagaalamaya Xamar iyo nawaaxigeeda waa niman Soomaali ah, ama halkaa nimanka degan Hawiye ha ahaadaan, ama nimanka Ogaadeyna halkaa degan ha ahaadaan, ama Mareexaan ha ahaadaan, ama Raxan Weyn ha ahaadaan, ama Jareer ha ahaadaan, ama waxa weeyaan dadka halkaa degan ha ahaadaan, waa dad Soomaali oo deegaanka degan wey, oo afkaar kale uu iyagu aaminsan. Waa laba fikir oo kala duwan oo qolana fikirkan aaminsan tahay oo ninkan inuu khawaariij yahay iyagu ay saxan yihiin aaminsan, ninkan kalena wuxuu aaminsan yahay inuu jannada isagu u socdo, markuu dhinto uu jannada calaamadax u gelayo. Waa fikirkaasunba isku hayaano, labaduba waa Soomaali halkaa wada degan. Laakiin adiga nacasnimadaada iyo jilicsanaantaada iyo inaanad geedkan jirin, nin ka yimi halkaa iyo Suuriya, nin Yemen ka yimi, nin ka yimi halka iyo Ilaahay kuuma daraada ee meel lagu madhay oo Libiya ka yimi, ayaa intuu meeshaadii yimi dadka sidaa u sahansaday oo Soomaali meel kastoo ay degto, ama Jabuuti ha degto, ama Soomaali Galbeed ha degto, ama NFD ha degto, ama Somaliland ha degto, ama Soomaaliya ha degtee, Soomaali meel kastoo ay degtay intuu sidaa u eegay, qiimeeyey oo ogaaday inaad tahay ka ugu jilicsan oo intuu soo socday halkii aad deganay degay oo kugula dagaalamaya. Maanta nin ajaanib dalkiisii soo ololay oo uu soo baaba'ay oo waxa weeyaan intuu ka soo qaxay halkan qaxoonti ku yimi oo dadka eegtay oo kala miidhay, adiga kuu yimi oo jireec ku biday oo ku biday inaad waxa weeyaan waxba iska celin karayn, oo ku biday inaad dumar tahay.
Oo kubiday oo waxa weeyaan intuu deegaankaaga yimi ku dhex dagaalamaya, inaad maanta tidhahdo Somaliland baa soo garab siinaysa, waxay kuu tahay nacasnimo labaad. Nacasnimo labaad ayay kuu tahay. Somalilandna taa deegaankayga ka dhex dagaalamaysa oo anigu halkaan deganayo Puntland bay ku dhex jirtaa, way ka dagaalamaysaa, ayaa adiga nacasnimo ku ahayd oo lagu odhan lahay maxaad isaga celi wey. Hase ahaatee ee maanta iyadoo ay sidaa tahay, anigu aan Soomaaliya ahayn, deegaankaaga ku dagaalami karo, kuna afaqaano meeshaad gashay iyo meeshaad degantayna aan aqaano, oo waxa weeyaan aan kuba dagaalami karo, inaad haddana sii tidhahdo ajaanib baa igaga yimid Suuriya oo meeshaydii ku dagaalamaya iyo Yaman oo habeel igu taageeraya, nacasnimo labaad bay ku tahay. Intaad calankan ku meeraysanayso Somaliland ee xidigahan iyo cirkan gaadhay, ee waxa weeyaan markaad waxba ka qaadi weydeen, u quuri weydeen, ee nabadiisa iyo nimanka iska celiyey iyo Ilaahay kuma daraade sharaftiisa iyo karaamadiisa markaa quuri weydeen, aad burushka xaar kale la daba socotaan, intaad dhulka iska dhigto adeer, kaasi waxba waxaan ku noqon maayo aad wadwadee. Waxaan kula orodoo iska celi ajaanibka kugu yimid deegaankaaga ee kugula dagaalamaya. Haddaad awood leedahay oo aad nin raga tahay, xiniya kugu jiraan, wabaanu ku soo galeene kuwa soo geliye dirixi ku geliye, orodoo iska celi waa kule. Waxba calanka kanaa ku meeraysan, adiga iyo nimanka dhagaa wax kuu soo saaraya isma dhaantaane, ordoo wax iska celiya waa idin leh. Qodobka halkaasaan kaga tegaya iyo ninkaa jawaabtiisa. Waxaan u gelayaa madaxweynaha dalka, waa madaxweyne Cire ah uu ka farxiyey ciidankii qaranka. Labada uu uga farxiyey waa mida ciidanka qaranka mushaharkuu kordhiyo ku yaraa. Wuxuu ihi 250% baan u kordhinaya, bilahan soo socdana 50% baan u kordhinaya. Hadday $100 qaadan jireen, $150 ayaa looga dhigaya inay qaataan iminka. Waa farxad. Talabaada meesha taallaa waxay tahay dagaaladii berigii dhoweytoole ka dhacay Somaliland, halkaa iyo Laascanood waa ti xoog loogu dagaalamay. Janankii ciidanka haystay Nuux Taani waxoogaa ciidanku waa ku kacsanaayeen. Iyadana maanta waa laga bedelay janankii, waxa weeyaan inaan cusub oo dhalinyaro ah ayaa iyadana lagu bedelay. Madaxweynuhu waa ku mahadsanya, labadaa farxadoodba ciidanka waa isu saaray maanta. Maanta ciidankeena intii qayli jirtana waa qayraysaa, intii kalena waa digraysa. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bushaaraysto, laba jeerba bushaaraysta. Lacagtii iyo mushaharkii idinku yara, Ilaahay waa ka madaxweynaha idiin soo diray ee ku bushaaraysta. Waxa weeyaan waxaana filayaa sida ugu dhaqsaha badan in laydinku dhammayn doono. Iminkaba waa kale bilaha soo socda dhow ayaa 50% laydinku daraya. Talabaada kale meesha taallaana waxa weeye ninkii jananka ahaa ee waa Nuux Taaniye oo waxoogaa kasoo yaro horjeedeen, yaro weynaayo, de nin waxa weeyaan aan dunidan cusub la socda aanaan ahayn ayaa isagana la bedelay, oo nin dhalinyaro oo dunidii cusubna la jaan qaadi karaya, nimanka kana la googoosan karayana waa la keenay isagana. Taana ku bushaaraysto. Maanta waxa weeyaan ninkii qayli jirayna ha qayla, ninkii kalena hilibkiisa ha doonto. Raaxaysta waa idin leeyahay. Ciidankii qaranku waa faraxsan yihiin, farxaddiina waa farxadda yar. Markaa faraxsantihiin, shacabkiinuna waa faraxsan yahay, farxaddiina ayaanu anana ku faraxsannahay. Qodobkaasina waa kaa. Reer Somalilandna waxaa leeyahay dhammaantiinba gacmaha la isqabsado, madaxweynaha lala shaqeeyo. Waxoogaa qarbaqarbaa ku yeeri jirtay, tabaq tabaq, waxaad moodaa inaan weli la qabsanin nidaamkan loo socdo. Insha Allahu tacaala dhowaan way toosi doontaa baashu, weji aa fahantaan oo aa garataan baanu u socon doonaa. Aniga laftigaygaa ku dawqay siyaasadda iminka intii madaxweynahani haystay, aniga laftigaygaa dawqay. Dadku waa wada dawaqsan yihiin oo madaxay gidaarada la dhacaya. Hase ahaatee diritadaynu qabsan doonaa oo cusbaantan iyo waxa weeye xukuumaddan oo ku cusub weli xilka iyo madaxweynahoo meesha ku cusub, waxbaa isku yar biirbiirsane, way toosi doontaa. Waxaa idin leeyahay gacmaha iyo ha laysu qabsado, madaxweynaha lala shaqeeyo. War aad iyo aad baan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nowaday.